Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 63 ee ka mida suurat Alaxzaab. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: yas'aluka annaasu can isaaca, dadku waxay ku weydiinayaan qiyaamadu wakhtigay dhacayso. Qul waxaad tidhaa: innamaa cilmuhaa cinda Allah, ogaanshaheedu wuxuu ahaaday keliya Ilaahay agtiisa. Wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiiyey, lacalla saacata, qiyaamadu waxaa laga yaabaa, takuunu qariiba, inay noqoto mid dhow. Ina Allaha, Ilaahay, lacana alkaafiriin, kuwa gaaladaa buu nacdalay, wa acadda lahum saciira, waxaanu u diyaariyey naar holcaysa, khaalidiina fiiha abada, weligoodba gaaladu naartaa huraysa ayay ku waarayaan. Laa yajiduuna waliyan, ma helayaan cid ka difaacda, walaa nasiiran, iyo cid u hiilisa toona. Yowma, maalin xus Nebi Maxamedow, tuqallabu wujuuhuhum fi nnaar, wejiyadoodaa lagu rogrogayaa naarta dhexdeeda. Yaquuluuna, waxay odhanayaan: yaa laytanaa, guuldarradayadee, adacna Allaha, miyaa maanu Ilaahay ka tala qaadan, wa adacna arasuul, maanu rasuulkiina ka tala qaadan. Wa qaaluu, waxay idhaahdeen iyagoo cabanaya gaaladu: rabbanaa, Ilaahay iyagiiyow, innaa annagu adacnaa, waxaanu yeelloonu ka tala qaadannay, saadatanaa, kuwii hoggaaminta noo ahaa xagga gaalnimada, wa kubaraa'anaa, kuwii noogu waaweynaa, fa adalluuna sabiila, jidkii toosnaabay naga ambiyeen. Rabbanaa aatihim dicfayn, Ilaahayow kuwaa waxaad siisaa labanlaab, min alcadaab, cadaabka xaggiisa marka laga u labanlaab, walcanhum lacnan kabiira, Ilaahayow fogee kuwaa fogayn aada u daran, Ilaahayow fogee. Sidaasay markaa nimankaasi ku cawdeen.